Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Dhamme Cabdilaahi Maxamed Faarax oo soo fadhiista ku magac dheer, oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tacsi taa la mida madaxweynuhu waxa uu u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee marxuumkaasi uu ka baxay. Marxuumka oo ahaa taliyihii qaybta taraafikada ee gobolka Togdheer ayaa ku geeriyooday shil gaadhi wakhti uu ku guda jiray waajibaadkiisa shaqo. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey taliyo howlkar ah oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliska Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka wuxuu Alle uga baryey in naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, ciidamada qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.